Wasiirada aad ka dhigatee bagaashka ah inay intay halkaas soo istaagaan la shiro oo waxaan jirin dadka lagu maaweliyo, adeer, ma shaqaynayso. Qorshe waa inaad la timaadaa. China meesha nimankan soo backup garaynayso, China hub ku soo gurayso, waa inaad wixii aad kaga hortegi lahayd aad la timaadaa. Dadka reer Somalilandna waxay ahayd maanta inaad mobilize garayso ood ma aragtay sidii waddanka dagaal aad u jihayso yaa lagaaga fadhiyey, laakiin lagaagama fadhiyin inaad tidhaahdo baataaja intaad akhriso waxaanu cambaaraynaynaa failed state Soomaaliya way nagu soo duushay. War waxaa lagaa akhrisan maayo. Waxaa weeyaan waddankani waa lagu soo duulay, qorshaa la soo dejistay. Ma inta waxaad sugaysaa dad badanoo waxaan arkaa social mediaha ka hadlaya oo leh meeshooda ha naga joogaan, meeshooda ha fadhiyaan. Adeer, la fadhihi maayo. Cadowgaaguma waxaad sugaysaa intuu tareerinka qaadanayo, intuu kuu soo urursanayo, inta mataqaanaa qoladan madaxa soo afduubatay lagugu soo gurayo, ma intaasaad sugaysaa? Waxaa la yidhi daadka intaanu ku soo gaarin yaa la iska moosaa. Laakiin waxaa weeyaan siyaasad xumada uu Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa Hargeysa fadhida ee ku fashilantay fashiluu weeyaan hoggaanka dalka, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimo dibadeed, aan waxba qabanin ee dadka maaweele iyo hoosaasin ula fadhiyo. Waxaynu aragnaa gawaarida ka baxda Tog Dheer iyo Sanaag in la afduubayo, qaadicul dariiqa waddada ay u istaagayaan. Waxaynu aragnaa xoolo dhaqatadeenni in xoolahoodii la boobayo iyadoo ciidamadii u qaramay. Waajibka ku saaran maxaad uga leexleexanaysaa? Ma dadkase ma been hawaas iyo been baa loogu sheekaynaya dadka reer Somaliland? Markaa shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay diyaar garoobaan, ay mataqaanaa waddankooda siday u difaacan lahaayeen ay diyaar u noqdaan, ay iska daayaan mindi mindi ku taag iyo farfar ku fiiqayo qolooyinkan TikTokga marba qol soo furanayo. Qof baa ka soo dhacay bridge, waa reerkayaga, waa reer hebel. War waxaa ma shaqaynayaan. Cadowgu idinma kala yaqaan, cadowgu mid buu idin yaqaan, cadowgu target buu idinka dhigtay. Waa inaad focuska, waxaa loo baahan yahay diiradda la saaray sidii waddankan loo difaaci lahaa, cadowgana loogu quusgoyn lahaa. Laakiin wixii horgeli lahaa dadka waxay ahayd dowladda. Dowladdiina maanta ma jirto. Waxaynu aragnaa shirkoodii shiraan jirin inuu ku soo dhammaaday shimbirayow heesa. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro halkan waxaan ka dhaleeceynaynaa. Waxaan maqlayay hadda Xamse oole mataqaanaa Jaamaca Gabuush baa lahaa, waxaa busy baan ahay. War Jaamaca Gabuush oo busy ma tihid. Waxa waddankan isku furanka ka dhigay waa adiga iyo Maxamed Xasan oo ilma adeer la ah Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha. Waxaana tihiin agent, waan idin ognahay, laakiin idinma shaqaynayso. Haddaad isleedihiin Somaliland baa daciiftay oo tabar yar, war intiinan dhib kororsan waxaanu idin leenahay ka jooga. Somaliland ma daciifin, shacabkeeda wuu joogaa, waddaniyiintaa kici doono. Waana laydin qaban doonaa aakhirka. Waddankanna ma hoosaasin doontaan, waayo cadowga idinkaa la shaqaynayo. Waxaad meesha ku haysaanna waa been hawaas iyo been iyo hoosaasin. Waayo hub baad u dooni lahaydeen ciidanka, waxaad u dooni lahaydeen dhaqaalaad u dooni lahaydeen. Imaaraadka waa in lala xisaabtamaa. Imaaraadku maxaa looga gabanaya? Imaaraadka waa inuu bixiyaa budgetka militariga Somaliland oo dhan, waa inuu bixiyaa sanad 2 sano waa inuu bixiyaa. Waddamada Khaliijka aad u tegi lahaydeen ood la hadli lahaydeen. Laakiin waxaa weeyaan waxaa idinma cadda. Jaamac Gabuush master 10% waanu ku ognahay inaad meel walba, hay'ad walba 10% aad ka qaadato. Xisaabta ii tiriya aad tiraa. Waar waddankan ma hoggaamin kartaan, haddiina hoggaamin karinna Afrikaan baa tiina, Afrikaanku ma dhiibaanoo waan ognahay ilaa ay ku dulduntee. Adeer, waxaa weeyaan laydinka dhegaysan maayo inaad maalinba intaad meel soo istaagtaan, wasiir aan jirin intaad meel soo istaajisaan uu halkaasi ka dhadhaclay. Meeshan waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, action baa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay, policy iyo strategy waddankan in loo dejiyo yaa loo baahan yahay. Laakiin tii ma haysaan. Maxaad ku mashquulsantihiin? Waxaad ku mashquulsantihiin kala furfurka, kala qaybinta, odayaal koofiyad bacloo maalinba meel soo istaago, mid xildhibaan isku sheegayo masaajid ka soo dhex qayliyo oo waxaan hawshiisa ahayn. Siciid Sokeeye intuu masaajidada ka dhex qaylinayo. Siciidow, xildhibaan baa tahay, sharci dejin baa tahay, shaqadaadii awe? Ma waxaa lagu diray inaad reer u abtirsid, inaad reer u jawaabtid miya? Xildhibaan dhan baa tahay, mas-uuliyadda aad haysid ma garanaysid. Saaqid baa tahay, sida saaqidiinta siyaasiyiinta ku saaqiday Somaliland oo kalaa tahay.
War masaajidada annaga sida Xasan Xumow ha nooga soo dhexadline. Tag baarlamaankii laguu doortay, golaha wakiilada laguu doorto, orodoo sharci dejinta iyo waddankan sharcigiisa u samee, xeerarka dhammaystir, sharciyada dhammaystir. Halkaa annaga ha nooga butaacinin marba masaajidna wejigaa gubay intaad microphone qaadato. War waxaasaa Somaliland dadkeedu ay soo doortaan. Innagaa khasaaraha isku keennay, waayo dadka aynu soo dooranayno waa dad maran oo faaruqa, hadday noqoto golo wakiilo, hadday noqoto golo degaan, hadday noqoto maayar, hadday noqoto madaxweyne. Shacabka reer Somalilandow, waxaa weeyaan idin innaga isugu wacan waxan, waayo waxaa weeyaan haddaynu dadka qiimaha leh, qadiyadda aaminsan, masiirka waddankani ay ka dhaadhacsan tahay haddaynu soo dooranno, maanta halkaa maynu taagneen. Maanta Khaatuma Ibliis oo laba degma haysato halkaa noogama soo bo'deen, noogama soo hanjabteen. Innagaa halkaa isdhignay, laakiin waxaa la yidhi caana daatay dabadeedba waa la qabtaa. Waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, cashar ha laga barta tan, ha la joojiyo, wax walba dhulka ha la dhigo, qarannimadan sidii loo difaaci lahaa ha loo howlgalo. Saaqidiintanna waxba yaan laga dhegaysanin, noocay doonaanba ha ahaadaane, gobolka iyo reerkay doonaanba ha ka yimaadaane. Waxaa weeyaan waxa duulaanka lagu yahay ee la doonaya in xididada loo siibo waa qarannimada Somaliland. Taa waa inaad fahamtaan. Adeerna lama kala jecla, qofkaa doonto ahow, who you are, they don't care. Waxaa weeyaan reer Somaliland haddaad tahay waxaa lagu arkaa cadow. Leefleefka iyo mataqaanaa shisheeye kalkaalka ka u adeegayo ka xun ee kuu dhow soo qabta, iska qabta reer Somalilandow. Marka hadalka waxaan ku soo gunaanudayaa, waxaa weeyaan dowladdani way ku fashilantay, hoggaanka waddanka way ku fashilantay, waa fashiluu. Qolooyinka Waddani taageerana warwarka waad ogtihiin, ha qarsanina. Niman baan hadda maanta maqlaya iyagoo qarsanayo. Mar alla markaan soo galay qolkoodii baa la xirtay, nagama qurunto, nagama maxay ahayd, markiiba waa la cararay. Jay baa na maqlayo. Waar waxaad qarsataan waa qaaxo. Bariga Sanaag waxbaa ka socda, dadka informationka haya halkan ha ka sheegaan, reer Somalilandna ha loo sheego. Waxaa weeyaan cadowga wuxuu halkaa ka wado waxaa weeyaan aakhirka way ku jabayaan. Waa bilaahi towfiiq, waan soo gebagabay, waana mahadsantihiin, ku socda.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, wallahi bilahi dhibiiro kayfi. War heedhaha dadka ubaxyada qolka ku dirayow, 10 jeer waxaan ku idhi kolleyba wixii waa diraysaan, halka goolka ku qorantay ku dira. Miyaydan halkaa goolka intaa taabataan horta ma taqaanaa halka gool ku qoran tahay? Goolka taabta, dabadeedna haddaa istirahdaan qofkii hal ubaxna ha noqotay, qofku haddaad istiraahdo wax aad istiraahdo wax tuur, halkaa ku tuur gool ku qoran tahay. Garan mayda ana magacaygan ha ku dirina, halka gool ku qoran tahay.
Gool lifeka soo dhigay.
Waan Soo dhigay gool.
gool lifeka wax soo Dhigay.
Waan soo dhigay, way tay uu yaala gool, laakiin ma garanayaan dadku. Okay, waaye iimaan ba waxaan yaro siinayaa.
Miyaa yara Qaataa mise waan ka dhacaa?
Haboon. Ma haboon baan yaro siinaya inaad yaro sugo. Cali Global hadeer waa laga dhex galay, walaa waqti lama siin. Haboone.
Ku soco, Haboon, ku socdo hawle. War bay noo siidaa malaha Haboone.
Qabiil waan nacay miya? Qabiil wanaagsan mise qabiil waan hee?
Ma Haboon Liina way noo timid.
Waan xil baa lasoo siiyo, wadankii bay jirtay.
Oo intaas way ka fakatay, seen ogaan waaye xilmada.
Maha xil baa lasoo siiyey. Ha, waa xilka Mooris oo kale soo qaatay, waa biskay ku soco waa
Cidina xil ma siina, cilkiya siima dadkan kuwa madaxtooyada lagu heshiisiye weeyaane, meelaha isku maagan dee waan fahansanahay.
Calankii bulugiisa taa maxaa dhacay?
Annagaa caawa heshiisiin u baahan.
Waar maaha, waa dahab, waa dahabkii loo xidhay, waa dahabkii madaxtooyada looga xidhay.
Kuwii joogaga furfuraya weeye, joogaga cidan autism kan autismka qabay Moris waa dadkii joogaga guraya.
Dee inaa haddaba Morris iska daaya. War horta Morris maxaa u maagtaan?
Tiim nafaqa nafaqo. Horta waan salaamay, waan salaamay.
Horta Morris
Xamsow, lacagtii aad dhacday soo celi horta.
Maasha Allah, waan salaamay lacagtii.
Cadaaladdu lacagta dhacday markaad soo celisay ka bilaabmaysaa.
Morris oo
Lacagta bisi kaba lacag bay ku lahayd.
Maya, waa Morris une, waa Morris Xamse dusha ka saaraya.
Xamsow, lacagta dhacday soo celi.
Ilaah baan kugu dhaarati imika.
Anigu waan dhaaranaya, car Xamsow kaas ha dhaarto.
ninka loo yaqaano bahalkii ma dalkii ma timi?
Car anigu Eeg, waanu kala baxaynaa caawa.
Imika ma dalkaa timi?
Anigu inaan hal doolar xaaraana cunin waan dhaaranaya, bal car isagoo ha dhaarto kaas.
Waana lacagtii labada sano labada sano. Hay mashruucii imka bay le mashruuc baad wadataa ee Morisow, ka imkadaad ba isleedahay aad farsamaysatid, naga daaya daba sheekada lacagtaas waa in wareersay.
War ma dalkaa timi Oo ninkan muuqaalkiisa laga cararaya muxuu yimaada dalka?
Anu mashruuc ma wata kaasi Waa.
Muuqaalkiisa laga cararaya.
Oo sawirkiisa waan hayaa Moriso, ayaa dhawad waa lay soo diray.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Maxay?
Sawirkiisa anaa imika kuu soo diray, bal imika WhatsAppka kugu soo diray.
Ya Morris ma inan baa quruxda muxuu ku falaya? War dee amaan geliya.
Oo WhatsAppkas oo YouTube maxaa sawirkayga soo ku TikTok iska wada yaaleen, anu mar walba kiliibada soo duubo, macnaha nin qarsoon
Soo Afuuri baa tahay dee matii soo.